Waxaa dhacdo aad iyo aad u uguba oo cusub oo waxa weeye geyga Soomaalida aynaan ku maqal ama ka maqal oo ayaa ka dhacday. Arrintaasi waxay soo jiidatay indhaha caalamka. Warbaahintii baa ka wada hadashay, warbaahintii internationalka ahayd ee caalamiga ahayd ayaa arrintaa ka hadashay. Tan maxalliga af Soomaaliya ku hadashana hadalkeeda iska daaya. Inan yar oo dhalinyaro ah oo Saabriin la yidhaah oo 13 jir ah oo aabbaheedii hooyadeed labadiiba ay dhinteen magaalada Galkacyo oo miyi joogtay ayaa oday awoowo ihi soo kaxaystay. Markii la weydiiyey wuxuu leeyahay dadkii ay la joogtay ayaa igu yidhi ma hayn karayne kaxayso. Xaaskiisa oo daalimada oo habaarqabta ah oo dadqalato ah oo 13 carruura u dhashay ayuu dul keenay. Ma xumaa, innaguba waynu soo kaxaysanaa dadkeenna markay dhibaata jirto. Qof waxa weeyaan ina yaroo abti u tahay ama adeer u tahay oo miyi joogto oo aabbaheedaanu wada korin karayn waynu soo kaxaysanaa. Laakiin waxaynu soo kaxaysanay inaynu dillo, aynu gowracno, waxaynu soo kaxaysanay inaynu bahdillo. Inantaasi waxay samaysaa haddaba gurigii baa loo keenay, waxay 13keedan inay 14 kaga dhigto ee awlaaddeeda un ka soo qaato. Hadday doonto ha shaqada guriga ha kaba caawise.